Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-kaad naga daawanaysaan waa Idriska iyo Taataabo.
Aada weyn.
Barnaamijkeeni waa sida caadada ahayd, waa afuri walaalka muslimka ah.
Haa, waa maalintii adiga ee 13aad. Maalintii 13aad waaye. Aada ugu mahadsan yahay, yacni adiga walaalkay asigana aada ugu mahadsan yahay. Hal wiil baa macnaha adiga ah hormuud ugu eh maanta oo afurkan Haa, oo nala soo qayb qaatay.
Weynaa.
Walaalkay adigana waxaa ku leeyahay, maasha Allah, meeshaa Ilaahay kugu soo bedelo.
Meeshaa kasoo bixisay bedel khayr qaba Allah
Yacni caruur baa ka xanuunsan, caruurtaas Ilaahay macnaha caafimaad ha u siiyo insha Allah, iyo waalidiintiisoo dhinteen. Ma ku mahadsantahay saaxiibkayga. Waa insha Allah afar faataxa kuusoo mari doonaa iyo walaalaheena kale ayakana oo nagala qayb qaateen.
Dadka daana daawanaya inay kugu daydaanaan rajaynayna insha Allah.
Aada weyn. Dadkiina waxaa idinka codsanaynaa, maalin maalintii kasii dambeysa way sii badanayaan. Marka insha Allah idinkana il gaar kusoo fiiriya nambarka shaashada saaran. Qof walbo yacni video oo daawada laagta noo saar. Nambarkaasna yacni waxaa waaye wixii adiga awoodid nagala soo qayb qaado. Dadkaana meeshaan ku afurinaa, cunno ma haystaan.
Maalin walba maalinta kasii daran tahay way soo badanayaan, waan aragtiino.
Anakeen nagu soo tashtaan Insha Allah.
Ma fahanteen? Annaga nagu soo tashtaan, ma dhahno maanta waxba ma laha, ma dhahno. Ilaahay xaggiisa mar walba dee annagana aan ugu ururinaa, ma fahanteen?
Aada weyn.
Marka insha Allah idinkana garab weyn baa idinka baahana, annagana xooggeeni baa idinku shaqaysananaa, aan wada shaqaysana dayna adeeryaalo.
Aada weyn.
Bisha keliya Ramadaanta waa bisha waaba sii dhamaatay. Inaan ka faa'iidaysano.
Waa inta kale waxaa waa adiga waa mablisaas.
Ismaba arkaba inta kale.
Haa, markay dhamaato Ramadaan.
Annaga naftirkeedna ma aragtaan challenge-ineedii waxina ka badan macnaha.
Aada weyn. Marka insha Allah haddana faataxada idin soo maraynaa hadduu Ilaahay idmo insha Allah.
Iyo Insha Allah.
Assalaamu calaykum. Faataxa umar insha Allah. Ilaahay ay kan meeshay kasoo bixiyeen.
Insha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim. صراط الذين أنعمت عليهم.
لا saddexeeya saddexeeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
Afar afar faatax muraad waa muraadka Allah sahlo.
آمين.
Aamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.
Furkana arkaysin maanta hal wiila macnaha hormuud u ah oo ugu badan, inta kale soo urursi ahaayeen. Marka waxaan rabnaa intaas faatixadan u marna u duceyno insha Allah dhammaantiin.
Ilaahay idankiisa.
Insha Allah.
Assalaamu calayka, calayka assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyaarkee Ilaahay ilaa muraadka Allah kuu sahlo.
آمين.
Sharti iyo shayddaanka Allah kaa qabto.
آمين.
Hortaa kheer Allah dhigo.
آمين يا رب.
Meeyi ka oomta Allah kaa waraabiyo.
Aamiin,
Caafimaad kheer qabo Allah ku siiyo.
آمين يا رب.
Bilaadan wareegaas bidax iyo midig Allah kaa kala qaato.
آمين آمين.
Waalidiintaana Ilaahay caafimaad Allah kuu siiyo.
Aamiin yaa
Wixii dhintana qabrigood waasac Allah ou dhigo.
آمين آمين يا رب.
Diilkii afyaraay Ilaahay Allah uu waasac ou dhigo.
آمين آمين.
Sakaraadka Ilaahay waa mooti, su'aasha Allah mootiyo.
آمين آمين.
Caafimaad khayr qabo Allah ku siiyo, owlaad baar Allah ku siiyo. Dii owlaad qabtin owlaada baari Allah kaaga dhigo.
Aamiin, aamiin.
Caafimaad khayr qabana Allah ku siiyo.
Aamiin.
Iyaarkee kheeraan ku rajeeha soonkan waana afuusiisay Ilaahay ilaa adana muraadka Allah saalo. Meeshii kasoo bixisa bedelkiisa wax khayr qabo Allah kuu soo dhiibo.
Aamiin.
Cadaabaduna Allah kaa qabto.
Aamiin.
Codow Allah kaa qabto. Codow Allah kaa qabto.
Aamiin.
Caafimaad Allah ku siiyo.
Aamiin.
Intii inta noo soo aruurso madaxaan isku keentan Ilaahay caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Habeenkiisna baari Allah uu dhibo.
Aamiin.
Owlaadiis baari Allah uu dhibo. Usuna caafimaad Allah siiyo.
Aamiin.
Meehii daran Allah niigu digo.
Aamiin.
Wixii xunba Allah niiga xijaawo.
Aamiin.
Caafimaad khayr qaban.
أي اللهم صل على
Iidkan noo soo dal tay iidkan sila noo soo dal.
Dhar iidka insha Allah, insha Allah.
Tar iidka ilma awoomina qabaa an tar iid iisoo dadaal iyaarkee.
Imsa carruur qabtaa?
Ana lix an awaamin aan qabaa. Ahee.
Insha Allah, bal waa diyaar.
Anaa iu dhagayin, ilaa ku dhagayin, anaa iu dhagayin, anina wax mahaashti.
Insha Allah annagana waa codkan meel dheer idin gaarsiina. Annaga waqtigaan noo soo duceeya aniga Idriska. Ilaahay muraadkeen meel khayr qaba Ilaahay noogu dhigo. Ilaahay waxna dhib Ilaahay noogu
Bal insha Allah hay hadeertaana waa bixintiyaa bilaabana, waqti waaye. Waqti waaye.
Aamiin insha Allah.
Tuugsidiyaa ku iri.
Sadaqada inuu qofku dareemo qiimaha Ay sadaqadu leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aad iyo aad ayuu ugu booriyey sadaqada in la bixiyo, waxaana Ilaahay ballan qaaday inuu beddel qofkaas siinayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wax allaaliya waxaa bixisaan oo wax un ah, ha yaraadeen ha badnaadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala beddelkiisa ayuu idin siinaya. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Ilaahay wuxuu leeyahay: waanfiquu, bixiya, waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin faasadaqa waakun min alsaalixiin. Bixiya waxa aydinku arsaaqnay wax ka mida, kulligood bixiya maa, intayna idiin imaanin geeridu, oo qofku markaa uunan dhihin wax yar haddaa Ilaahow dib dhigi lahayd oo aan sadaqaysto oo aan saalixiinta ka mid ahaa. Bixiya. Walidaalika nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la weydiiyey sadaqada, ayu sadaqati acdamu ajran, tee ugu ajar weyn sadaqada la bixiyo, wuxuu nebigu yidhi: an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'mulu alghinaa. Inaad sadaqaysatid adoo caafimaad ah oo bakhiilaya, xoolihiina ku bakhiilahaya, caafimaadna ah, ta'mulu alghinaa, oo hididiilanaya haninimo iyo inaad hore usii socotid, takhsha alfaqr, fakrina ka baqahaya. Waa marka qofku caadiga uu yahay. Xilliga caadiga uu yaho, caafimaad qabo, wuxuu raadinayaa oo damcayaa haninimo, wuxuu ka cararayaa fakri, oo noloshiisi maadaama caafimaad uu haysto, xoog uu leeyahay, in fakri ku yimaado wuu ka baqaya. Haninimadana hortiisaas ayuu ka fiirsanahayaa oo agaartid agaartid buu is leeyahay, waana caafimaad qabaa. Bukhli baa ku abuuran oo ku jira, oo xoolihii bixin ma rabaan. Xilligaa iyada ah oo aad caafimaadka qabtid oo naftaadu ay bakhiilayso, inaad naftaada ka adkaatid oo ka soo goysid ayaa ugu khayr badan oo sadaqada ugu fadli badan. Nebigu wuxuu yidhi sala Allah.